Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada, waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh maaragtay soo dhawaada insha Allah tacaala. Soo dhawaada in leeyahay, waa ini salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat aan leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ii soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Commentigiina ma arko in akhriyo waaye. Soo dhawaada. Maantay maxaan wadaa, maxaan wadaa, maxaan wadaa? Soo dhawaada. Aniga waa i garanaysiin dee, waa i taqaaniin walaalayaal, walaashiin waaye. Soo dhawaada, aad baan inii salaamayaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hadlo. Waxaan arkay Faa'isa Wadani oo lagu mashquulay TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTuber ha dhihin, lagu yaacay. Ilaa dadku waxay raadiyaan gabar, gabar meel kasoo muuqatay raadiyaan, gabar meel kasoo muuqatay bay raadiyaan. Waa lagu yaacay gabadh jow. Maxaa loogu yaacay Faa'isa Wadani? Faa'isa Wadani waa garanaysiinaa umalaynaa. Ma rabo sawirkeeda inaa meesha soo gasho. YouTube ay leedahay. Waa gabadhii askariyadda ahayd ee dhaawacmi jirtay ee dhibka badan soo martay, ilaa Turki ilaa meel kasta la geeyey. Gabadhii dibadahaasay joogtaa. Gabadhii ayaa waxay soo bandhigtay wiil caddaan ah oo ay isla sawiran yihiin oo ay leedahay odagaygi waa. Gabadhii waa lagu yaacay. Marka waxaan isweydiiyey, commentiyada ugu badan waxa qoraya, waxa cayda ugu badan qoraya, waxa dhaqdhaqlaynaya waa naago. War heedhe, war waan yaabay. Ragna waa ku jiraa, laakiin waa yaabanaya anigu. War maxay tahay sababta horta Soomaalidan degdega iyo fudaydka iyo waalida meeshay ka keenta? Anigu waa garan waayo. Ma diin la-aan baa haysa? Ma dad baabi'i rabaa? Ma aqoon la-aanta? Anigu markaan qiyaasay oon search badan sameeyey oo wax badan baaray, aqoon la-aanta waaye. Aad bay zero u yihiin Soomaalida inta badan. Wax yar baa aqoon kale, intooda badan waa zero. Gabadhii ninkii ay soo bandhigtay baa lagu yaacay. Haa, nin ajnabiya, nin gaala, nin kuusane. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, muslim baad sheeganaysiin. Qofka goormaa gaal lagu sheegaa? Qofka goormaad dhihi kartaa waa gaal? Markaad aragto isagoo kule diin ma haysto. Xataa hadduu caddaan yahay, caddaannimada maa gaal loogu sheegaa? Meeqa gaalaaba soo islaanta? Meeqa gaalaaba diinta qaadata? Qofku hadduu muslim yahay, waxa weeye waa muslim. Ma ogidin wuxuu yahay, waayo aad u aflagaadaynaysiin? Way Soomaali ummadaha kale ma qabaan waxaas. Ummadaha kale waxaa ma qabaan gabdhahooda la guur. Laakiin dabeecadda Soomaalidu, hadduu ninku gabar madoowa guursado, Afrikaan sanku intaa la egyahay, South African iyo Kongiis iyo balaayo bay guursadaan wiilashii Soomaalida. Waa arkaya xataa mid South Africa gabar saddex u dhashay xaflad u dhigaya oo South African ah. Hadday gabadhaasu Soomaali ahaan lahayd, uu xafladdaa u dhigi lahaa, alla habar buu u dhigay, alla naag intaas callo wadato ilmo u dhigay, alla xaaraan buu kaga dhalay baa la dhihi lahaa. Waa loo sacabtumay. Wax wadwada iyo wax sheeg sheegay iyo wax baalkii male. Ninba ma yahay wixiisu waa xariir xale dhalay. Wiilashu markay gabar caddaana keensadaan oo gabar caddaana soo guursadaan, waa loo sacabtumaa. Wiilkay gabar caddaanu guursaday, gabar caddaanu hebel wiilkiisa guursaday, gabar caddaanu soo aroosay, gabdhihii Soomaalida urayuu nacay, gabdhihii Soomaalida aan jacaylka aqoon buu nacay, gabdhihii Soomaalida saanaha buu nacay. Rag iyo dumar waa loo hambalyeynaa, waa loo buraanburaa. Naagaha xataa hadda gabadha ku yaacaya markaa way u hambalyeynaya. Haa, wiil gabar caddaanu helay, gabar indha buluugu helay, gabar kanuu helay baa la dhihi. Maxaa marka wiilkana u ogolaaday, gabadhana u diiday? Laysma weydiinayo xataa gabadh gaalmiya. Meeqaan ognahay wiilal gabdho gaalaa qaba oo Soomaaliya oo lagu faano? Meeqaan ognahay? Maxaa wiilka loogu mashxaradaa, gabadhana loogu diidaa? Because gabadha looma ogola meel inay aado, soo ma? Gabadhu waa xarig idinka inay xiran, waa xarig idinku aad meel ku xirateen. Markaa rabtaan waa soo furanaysiin, markaa rabtaan waa xiraysiin. Laakiin wiilku maaha, wiilku waad u sacabtumaysiin. Wiilku gaalo maaha gabadhiis. Wiilka gabadhuu guursado laysma weydiinayo. Hadday Afrikaanta iyo hadday caddaan tahayba, waa saxan yahay, waa nin okaya, waa nin quman, way saxan tahay inuu guursado haye. Laakiin gabadha lama ogola. Afrikaan baad guursateen, South African, oo iyagoo saddex iyo afar inahay xafladaha u dhigaysan. Cid idinku mashquusha ma aragteen? Cid wixin ka sheegaysa ma aragteen?
Maxaa gabdhaha ugu mashquulaysiin? Maxaa gabadha keliya usoo aadaysiin? Maxaa gabadha keliya ka dhigay iyada bahashi? Faa-iso ninkay rabtay guursan kartaa, xor waaye. Ma idinka keliya gabdhaha Soomaalida meel inay ku xiran yihiin? Marna waad ka masayraysin, marka inay guursadaanna saa aragtaa u bahdilaysaa. Intaad saddex ka dhashay, laba ka dhashaad ka dhaqaaqi oo dayici, ood jeclayni inay waalato, ood jeclaani inay bahdilaato, ood jeclaani inay adig kaa hooseyso. Waxaad ugu oynaysiin wax kale maaha, ummadaha kale inima yeelayaan, halkaas idinka istaagayaan, ma idinka yeelayaan. Tan marka waxaad og tahay inay silcaaga ogoshahay, inay bahdilkaaga ogoshahay, saasaad ugu baroorani. Marka adigu inaad waxaa rabtaa meeshaan keliya wax ku silciso ooda ummadaha kale aanay ku arkin, because ma kaa yeelayso gabar ajnabi, mana kaa yeelayso gabar kale. Waa ognahay xataa Afrikaanka aad qabtaan iyo gabdhaha caddaanku aad qabtaan, ilmahaad baagagaad u wadaan, boorsooyinkaad u qaadaan, waad ka daba sujuudaan, lugahaad u dhaqdaan. Gabar Soomaalina intaa idinkama hesho, idinkama hesho intaa. Daas way aad marka u diidantii inay meel kale aado. Marka ini guursadeen, maxay gabdho idinku haystaan? Maxaan dullinimo iyo baaba iyo rafaad iyo silc ahayn gabdho idinku haystaan? Mid walba saddex buu ka dhalaya, wuu ka dhaqaaqaya. Mid walba afar buu ka dhalaya, wuu ka dhaqaaqaya. Wuxuu ogyahay iyadu inay la balanbalayso, u guurbeelayso, u rafaadayso. Laakiin hadda gabdhihii caqli bay yeesheen. Saddex haddaa uga tagto, berri mid bay keeni, meeshuu ku kufsanaa kii aa ka tagta. Marka gogasha aa ka tagtaa, mid kalaa soo galaaya, ilmahagii u kufsanaa, ilmahagii baa duurka u baxaaya, adiga iyadu isla waxbaxa. Halkaasaad maraysiin ragga Soomaaliyeedu. Maxaa gabadha yartaa loogu mashquulaa? Maxaa ninkay guursata laga rabaa? Xor bay tahay, qofkay rabtay guursanaysaa. Ma idinka keliya meel inii fadhiday? Ma idinka keliya meel idinku soo ma tihidin? Gabdhahaaba roon oo ninka markuu ka xanuunsado inta badan wayba hayaan, mid dhifa ma ogi. Laakiin idinku gabadha markii dhib ku dhaco, meeshaasaad uga dhaqaaqdaan, mid kalea raadsataa. Haddee waad curyaanta iyo waad dhalmo baxda iyo haddee ma dhalaysid iyo sidanaa noqotaa dhahdaan, waa ka yaacdaan. Laakiin gabdhuhu idinkama yaacaanba, waa lays og yahay. Maxaa marka gabadhan yartaa loogu mashquulaya? Meeshaa aragto youtuber iyadaa sawirkeeda saaran looga hadlaya, meeshaa aragto iyadaa lagu haystaa. Faa-iso nin caddaana soo bandhigta. Faa-iso xor waay. Faa-iso ninkaaga guurso hadduu muslim kuu yahay, iska hubi inuu muslim yahay, diintaada haysto bes. Hadduu muslim kuu yahay, caddaan iyo wuxuu rabaa ad iyagaba Afrikaan iyo Eeshiyaan bay guursadaan. Maxaa nimankana ka dhigay dahab, gabdhahana xumeeye? War idinku waxa rabtaan baa guursataan oo laydinku sacabtumaaye, maxaa anaga noogu diidaysiin? Adiga taad guursato laysma weydiiye, maxaa taayada laysu weydiinaa? Because waxaa og tihiin inaydinaan meel kale ku noolaanayn, inaydinaan qof kale la noolaanayn, inaan qof kale ini haynayn. Annaga ma ogiin. Fa-isa yaray ha ku mashquulinina gabadhaa yarta ah. Dhib bay soo martay, waxa weeye way soo dhaawacantay, xanuunka aragtay soo martay, Ilaahay baa caafiyey. Meeshii calafkeedu galayna guursanaysaa. Kalsoonideeda iyo dadnimadeeda iyo kartideedayna idinku hor keentay, iyadoo ini og waxaad tihiin. Way ini taqaanaa Faa-isa, hadda inima baranayso. Faa-isa waa inay taqaanaa waxaad tihiin. Faa-isa gabar Soomaaliya waayo, inay taqaan weliba idinku soo dhibaatootay oo dhexdiina ku xanuunsatay waayo. Way ini taqaanaa waxaa gashaan iyo waxaa guddaan. Faa-iso hooyo, wiilkaa rabto guurso, laakiin muslin un ha ku ahaado. Maadaama adigu muslim tahay, nin muslin ha ku noqdo. Diintu kuuma diidayso nin muslima inaad guursato, qolada doona ha ahaadee. Iyo kuwa aan la ogeyn waxay guursadeen iyo waxay yihiin bay meelaha noo keenaan, xafladay u dhigayeen South Africa. Waa arkaysay ninkii naagta saddexda iyo afarta ciyaala wadatay xafladda u dhigaya oo abkay gufur weyn oo dhan u niikinaysay. Hadday gabarh Soomaaliya ahaan lahaydna lagama yeeleen, waa lagu shidan lahaa, waa la wadwadi lahaa. Youtubereed way soo qaadan. Maxaa usoo qaadan weydeen kaas? Warkaa maxaa youtuberadiina lagu arki waayey ilaa hadduu ahaaye? Maxaa usoo qaadan weydeen? Ballan waaye inaan raadiyo fideogaasoo soo geliyo inta. Ballan waaye inaan intaan ka raadiyo meesha aan soo geliyo, soo qaato. Bal waxaa usoo qaadan weydeen aad sheegtaan. Ha ku mashquulinina cunugta yartaa, ha ku mashquulinina gabadha yartaa. Calafkeeday guursanaysaa, wixii Ilaahay u qoray bay guursanaysaa. Idinku waa guursatiin, iska daaya naagahan low esteemka ah oo uselesska iyo commentiga uncaydaa qoraayana. Idinku horta isa soo dhaqa, isa soo nadiifiya, idinku isa soo nadiifiya horta. Idinku waa mid waalan iyo mid aan waxba hayn iyo mid iyadaba luuqyada lagu haysto. Markaasay gabar yaroo miskiina ku mashquulayaan, markaasay gabar yaroo miskiina ku mashquulsan yihiin. War maxayna ka qaldan? War maxayna ka qaldan?
Ragganuna inta ay gabdhahaas u abyuusayaan wax kale maaha, meel kale aadayaan inay jirin bay ogtahay. Hadda kaa Afrikaanka guursanaya iyo kuwan caddaanka guursado, reerahoodu aad u malayso jannada inay galeen, ya wax kale maaha, waa cabsi. Way og yihiin inay intaa ileg boorsadu ka daba qaada. Guriga markay soo gasho, habar iyo oda waa la istaaga. Maalintaas oo dhan ilmaha intaa lagu wadaa. Gabar Soomaali ma soo gashay, lama caynayo. Waxaa la dhihi, war naagtaana ahayd, iska eri. Nafsigaa ina haaya. Inta xun baad jeceshihiin, ummadda inaad dhibtaan baad jeceshihiin. Meel kaloo aad dhibi kartaanna mala, gabdhahan baad ogashiin. Laakiin gabdhihii idinkaa fogeyseen ilaa wax iska bedeshaana, ninkay rabaan bay guursanayaan. Xor waaye gabdhuhu, idinka iniima xirxira. Sidaa idinku xor u tihiin ba iyaguna xor u yihiin. Sidaa idinku xor u tihiin ba iyaguna xor u yihiin. Ilaahay intuu u iniin baneeyey, iyagana Alla u baneeyey. Adigaba waa laguu baneeyey gabar muslimada inaad guursato, meeshay rabtaa kasoo jeeda. Iyadana Ilaahay baa u baneeyey nin muslima inay guursato, qoladu doona ha ahaadee, kii nolosheeda iyo nafteeda iyo sharafteeda ilaalinaya. Meeqa gabdhooda Soomaaliya caddaan qabaayo sharaf ku nool oo aan welwel iyo walaac ku noolayno, afar laa sac saa dhabta loogu haya. Idinkana aawo kuweyni, idinka aawo kuweyni, xaggee ku ogtihiin? Midaad disheen, midaad ka cararteen, midaad caydeen, midaad rafaadiseen baad ka dhigteen, intee ku ogtihiin? Gabdhaha caddaan ku qabaa idinka sharaf badan ajaaniibtu qabto, noocay doonaanba ha noqdaan. Idinkuna waad qabtaan, waad guursataan. Gabadha yarta ayaan lagu mashquulin. Meel kasta iyadi baa lagu mashquulsay. TikTokaad gelay, iyadi baa la haystaa. Intaad Instagram gelay, iyadaa la haystaa. YouTube aad gelay, iyadaa la haystaa. Hadda youtuberaydi baa ka hadlaysa. Youtuberaydaanse waan la yaaba anigu. War maxaa dadka u dabagashaan? Maxaa dadka fideoyadooda usoo qaadataan? War youtuberadan maxaa ka qaldan horta? Waan yaabay. War idinka maskaxaa leediin, kuma hadli kartaan miya? Xataa qofka haddaa ka hadlayso, qofka wax isaga dan u ah ka hadal. Maxaa xumaanta iyo inaad wax un hadlaysaan iyo inaad qof un maanta dhan hadalkiisa kala gurgurtaan iyo inaad qof baa halkan maray, intuu ku dhuuso, intuu ka cabay, intuu fadhiistay, intuu ka kacay aad dhahdaan, maogi. Caqli kale ma haysiin miya? Aawo xigmadiini? Aawo wixii aad la soo fadhiisateen meesha? Haddaad usoo gasheen meeshan inaad wax ku gudbisaan, aawo waxaad la soo gasheen? Ummadda inaad maanta dhan raadisaan? War xumaanta dadka lama doondoono oo dhibka dadka lama raadsado oo qofka xumaantiisa lagama shaqeeyo, ee ka shaqeeya bulshada wax wanaagsan kusoo kordhiya, oo ummaduhu siday bulshadooda wax wanaagsan ugu soo kordhiyaan bulshada wax wanaagsan ugu soo kordhiya. Xumaantan iyo inta xun aad la wareegeysaan intaad naga daysaan. Aad baan iniin salaamaya. Faa-isana waxaan leeyahay, Faa-iso, ha u joojinin, kalsooni baad isku qabtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad bay ii farxad gelisay saa uga jawaabtay iyo saad ula hadashay inta cayayaanka ayayaacaysa. Ilaahayna haddaad isqabtaan ha kuu barakeeyo. Ilaahayna diintiisa ha ku adkeeyo. Nin diinta ku adagoo wax kusoo kordhiya ummadda muslimka Allah ka dhigo. Dadkan iyagoon ogeyn qofka iska xukumay, gaal waaye, kan waaye, kuus waaye, kan. War ma idinka aakhiro qofka? War ninka nebiga ninkii u dilay ee markuu u yimi yiri, "Yaa Rasuulallah, waan dilay." "Maxaad u dishay?" Soo shahaadanaya uu ku yiri, uu ku dhuumanayo, la dhahay, "War qalbigiisaad jeexday, anigu markhaanti kumaba qaadi karaa," layiri. Nebigu uu dhahay calayhi salaatu, kama mas-uul noqon karuu dhahay. Asxaabiga baa heerkaa gaaray. Adinkana nin kule muslim baan ahay, gabadhii wadata kuleedahay muslim waay, baad waxaad ku leedahay gaal waay. Maadaa la ogaay? War maxaa idinka qaldan? Idinku wax walba in laydin hor keeno miya? Haddiise laydin hor keeno, maxaa faa'iidaayoo ka helaysiin? Maxaase idinka faa'iideysaa? Maxay idinka faa'iideysaa? Waxay idinka faa'iideysa malaha. Faa'iisa, aad baan kuu salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan kuu salaamayaa. Gabadhaas horey baa dhaawac usoo gaaray, horey bay usoo dhibtootay. Haddana uma baahna in maaragtay cayayaan yow aad ku yaacdaan. Cayayaan baa tihiin. Ordaya, idinku tiina ka shaqaysta, naftiina horta nadiifiya, tiina soo badbaadiya, rag iyo dumarba. Guryihiina horta ka war doona. Adiga hoostaada iyo adiga naftaada soo sax horta, qof kale tiisaa ku mashquulin. Taada soo wanaajiyo, soo hagaaji. Faa-iso, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo. Sidaa isugu kalsoono, ha u joojinin cayayaankan. Wax alla wixii adiga kula wanaagsanaa adaa xor u ah. Aakhiro iyo adduun adaa lagu xisaabaya, cid la xisaabayo ma jirto. Guurkaagana adaa xor u ah. Wixii Ilaahay baana kuu qoray meeshaa galaysa iyo qofkaa guursanayso waa wax lagu qoray. Waxaan lagu qorin, Faa-iso, ma guursan kartid. Keep going baan ku leeyahay abaayo, keep going. Aadna waa kuu salaamaya. Barnaamijka share gareeya, like-tii, share-kii, subscribe-kana iisaa haddaad igu cusub tahay. Waanan islaam. Asalaamu calaykum waraxmat. War mashquulka iska daaya, Soomaaliya. Subxaan Allah.